Rabaa inaan laba qodob aan kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed, aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo hadda ani guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqa iyo wixii meeshii oo batay, familkeeda ay yimaadeen, hooyadeed, aabeed, wixii oo dhan. Marka aniga dan iguma jirin, maadaama familkii wixii isla wada buuqayaan, in haddana kusii dhex jiro. Waa isaga baxay, aniga keligay meelaa iska degay. Qodobka labaad waxaa waaye, 24-ta saac ee soo socoto haddaa weysaan, ama 48 saacadood oo soo socoto, ama 72-da saacadood ka dhiga daartida, shaqarteedii, codkeyga, wixii haddaa weyshaan, ogaada odaga laba qodob waa: ama waa xiranahay, ama Soomaaliya baagaa la ii sameeyey, go home, oo Soomaaliya laigu celiyey, ama xabsigaa ku jiraa, ama baagaa la ii sameeyey, dibaa la ii celiy. Horta saas u ogaada. Qodobka kale waxaa waaye, waxaa u baahana waxay tahay waa duco, wax kale uma baahni. Aniga meesha uma soo galan inaan qof wax isii dhaho ama lacag isii. Maanta hadda aniga barnaamijka ama dhibaatada ay haysta idiin soo bandhigan inaan waxba ka qaban karinaa ogahay. So marka waa iska hadla, energy iga dhamaanaya ma ahane, waxba kama qaban kartaan, ma garateen? So marka waxaa u baahana waa duco. Jees jeeska hala dhaafo. Gaarigaan cad aan shala wada fuulnay oo dad badan oo aniga elamada ilaa hadeertaan ay la nool yihiin way kasoo wada degayaan. Back to Xaleema waa la wada sameynaa. Xaleema islama huraan waa, ma fahanta? Xaleemo wax walba ee taada ayadaa boorka ka jajafanayna. Annaga hanoo xumaato, hanoo macaanaato, qaraar hanoo noqoto, wax xarta hanoo noqoto, haddaa boorka ka jafanayna. Xaleemo diyaara unaha, Xaleemo waa isku raacnay. FIFA Xaleema idinlahay, ducadana soo wada. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum.